Waa hooyo, waxay haysataa shan carruur oo agoona, waxayna ku nooshahay kaamamka barakacayaasha ee duleedka magaalada Garowe. Dhibaato ayaa haysata. Waxaa ka mid a dhibaatada haysata inaanay haysan iyada iyo shanta carruurta ah waxay cunaan oo ay saaka quraacaan, waxaana cunno ugu dambaysay shalay. Diif iyo dhibaato ayaa ka muuqata carruurta yaryar ee agoonta. Carruurtan yaryar oo laba ka mid a ay xanuunsan yihiin, sida ay noo sheegtay hooyo Faadumo, islamarkaasina aanay hayn waxay dhakhtar ama goobo caafimaad ku geyso, ayaa waxay yihiin agoon aabbahood ku dhintay qarax kadib markii uu Muqdisho aaday si uu ugu shaqo tago. Aabbahood ayaa awal waxa uu ahaa dadka ka shaqaysta dhagaxa, islamarkaasina aan hanti lahayn. Hooyo Faadumo waxay noo sheegtay in ay guriga ay ku jiraan uu yahay kiro, islamarkaasina laga saaray markii ay waayeen waxay kirada iskaga bixiyaan. Dadka deriska laa ayaa ku soo celiyey guriga, islamarkaasina dadkii gurigaasi lahaa ka baryey si ay ugu daayaan intay waxelayaan. Guriga ay ku jiraan oo hal qol oo keliya ayaa waxaana haysan haddii ay waxay karsadaan ay helaan meeshii ay ku karsan lahaayeen oo jiko ma laha. Hooyo Faadumo ayaa waxay ummadda islaamka ka codsanaysaa si naxariis leh in ay ku caawiyaan wixii ay ku tari karaan shanta carruurta ee agoonta. Alle ayaa wax caawin karee, si ay uga baxaan gaajada iyo dhibaatada ka muuqata oo ay haatan ku jiraan. Hooyo Faadimo waxay noo sheegtay in saaka aanay carruurta waxba karsan. Haddeer aan u tagnay oo aanay waxba karsan oo sidii xalay ay kusoo kaceen ay yihiin. Sidoo kale hooyo Faadimo ayaa waxay noo sheegtay inuu inankan yar oo ka mid a carruurteeda uu xanuunsanayo, inantan oo iyaduna ka mid a carruurteeda iyana sidoo kale xanuunsanayso. Sidoo kale waad ujeedaan daawadayaal, carruurtan oo dhan waxaa ka wada muuqata diif badan, taasi oo markaasi ku tusaysa in meeshan ay dhibaato badan ka jirto.
Hooyo maskiina oo ciyaal agoon haysataanahay, dabka aan shidan karin, caruur aan daaweysan karin, kiri aan awoodin oo iska bixin karin. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intii muslin dhiban wax u qabata inuu iyagana Ilaahay si deg deg wax ugu qabto oo mar walba ay guulaystaan. Marka walaalayaal, qofkii kasoo qayb qaadan kara dhibaatadii haysata oo igala soo qayb qaadan kara, alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilaahay baa ugu mahadnaqayaa. Ummaduna waa walaaladay, meel aan ka xishoodo iyo meel aan ka seexdo midna uma jeedo. Ilmahaygu waa dhibaataysan yahay, anigu waa dhibaataysanahay. Intaasoo caruur oo agoon aan haysto, Ilaahay mooye aadana kale waxba iguma biiriyo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidaasaan idinka baxay.
Faadimo, marka caruurtan aabahood me?
Aabahood waa dhintay. Inantaa yar anoo xaamiladeed abuu dhintay. 3 habeen asagoo mootan bay dhalatay iyadu. 5taas sano ay jirto aabahood waa mootan yahay.
Waxaad noo sheegtay in inantan yar ay madaxa ay nabar ka qabto oo ay markaas la xanuunsanayso. Maxaa ku dhacay?
Ilmahan nabarkaasa ka soo baxay. Muddo badan baan la wareegay oo isbitaal walba aan geeyey oo Gaalkacyo geeyey oo Burtinle markaa deganaan Burtinle aan geeyey. Nabarkaas eel buu ku noqday. Hadda heer waxay gaartay inay suuxdo, ay afka abuur kusii dayso, aysan dabka ka leexan. Wax badan buu u geystay run ahaantii, aysan adkeysan karin xanaaq iyo oohin iyo waxay u adkeysan karta aan la arag ay iska dhacayso. Ninkaas sidaasoo kale ah waa xagga dhimirka asaga laga haystaa. Neerbo waa lagu sheegay, feero waa lagu sheegay. Sidiisa kalena awoodiisu aad bay u liidataa. Ilaahay baa awood sareysa leh. Marka xaaladaydu halkaas marisaa.
Waa tahay. Marka saaka caruurtu waad aragtaa oo waan u jeednaa inay diif badan ka muuqato. Saaka wax quraaca ma cuneen?
Saaka iska daayay. Shalay duhurkii baa ugu dambeysay $2 oo la yiraahdo ninka Siciid oo wariyaha, $2 oo shalay intaan ugu tagay meesha oo isoo siiyey baan qada ugu suubiyey. Xalay casho uma karin, saakana quraac uma karin, sidii bay ku baaqi yihiin.
Carruurtan yaryar ayaa waxay ku jiifsadaan sibidhka ama guriga dhexdiisa, maadaama aanay haysan waxay gogladaan iyo waxay hawadaan toonna. Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey hooyadan dhibaataysan ee shanta carruurta ay agoontaa haysata, isla markaasna laba ka mid a ay xanuunsan yihiin. Dhowrkii maalmood hal mar ayay wax karsadaan. Dadka deriska la ah ayaa waxa ay noo sheegeen inay hooyadani tahay mid aada u dhibaataysan, isla markaasina doonaysa in laisgarab taago.
Macnihii gabadha agoonta haysata, masaakiinta ah oo guriga kirada ah ku jirta oo ciyaalka dhimadka ah haysata ama xanuunka, iyadoo rooreysa ayay noo timi. Xaafaday kiraysatay, suuqay wareegi jirto, iska aadi jirto, macnihii qudaartaasi waxa intay miisato. Wixii markay aragtay inay isbixin waayeen ay ku baxeen, way iska soo fariisatay. Gabar Na waa haysataa ilmo yar oo xanuunsan. Wixii bay u kala qaybsami weyday. Waxaanu aragnay inay dhibaataysan tahay, aysan waxba dab shidan, ayagoo dabkoodu iska dansan yahay, xitaa iyadoo ay iska xanuunsan tahay meesha iska jiifsa say u fakarayso. Runtii waxaanu aragnay dhibaatadeedu inay badan tahay. Dariskaaga waa daymo aan lagu dirsan. Runtii muslimiintana waxa weeye intii Ilaahay wax u qabataa ama ay u qabta hadda u qabanaysa hadeerna Ilaahay khayr ha siiyo. Iyo wiilasha hadeer macnihii aragtadeeda ay arkeen dhibka haystaa gabadhaasi, inkastoo hadda ay muddo ku jirtay, muddo muddo muddo, hadda dhowr ilaa adigu sanad waa nala deganeed gabadhaasi, dhibaatadaas waa haysatay waana qarsanaysay. Runtii meesheeduna waa iska meel qaxooti ah oo macnihii dad xalwaarta iska guryahaas raqiiskaasayna usoo aaday. Runtii haddana waxaa la kulantay inay magaaladii xitaa ay u awoodi weyday 6000 ay ku raacaysay baabuurta, iyadoo qatan 2 beri ay dayqatan yihiin, maanta 3 beri qatan yihiin, ciyaalkii iska rooraya. Dhibaatadu waa iska badan tahay. Ilaahay iyada iyo wixii walaal oo dhan ah ka bixiyo. Walaalaha hadda u dadaalayay intii wax siisana Ilaahay khayr ha siiyo. Dee meeshiina waa meel macnihii dadkii deymo aan lagu dirsan wey. Runtii waa u dadaalayaan wiilashaas iyo idaacaddaas iyo wiilkaas Siciida u rooraya. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahayna khayr ha siiyo iyadana, wixii Ilaahay ka siiyo khayr iyo insha Allah bismillaahi kariim.
Waa tahay daawadayaal, markaa maadaama aynu aragno caruurta yaryar ee agoonta ah ee dhibaataysan, oo weliba aynu ognahay caruurta agoonta ahi marka qofka bini aadanka ah weliba islaamka ah uu waxtaro faa'iidada iyo ajarka ay leeyihiin, waxaanu ka codsanaynaa aabbaha iyo weliba hooyada halkan naga daawanaysa inay usoo gurmadaan gabadhaas miskiinta ee shanta caruurta agoonta haysata, isla markaasina ay wax soo taraan.